Marka waxaan isleeyahay dadka reer Boorama waa dad ilbaxa, waa dad waayo araga, dad maanta koonfur war looga soo diri karaba kama filayo. Laakiin hadday jirto wax danow koonfur ka jirtaa ma jirto. Wax la yiri maxay ahayd ninkii gurigiisa ku filaabaa guri kalena wax tara. Koonfur iyadaynu aragnaayo maanta ku tiigaani mayno. Soomaalida waxay war indhaadhaama inay maanta inagoo nabad haysana, dowladnimo haysana, nimcadaa ku jirna, aynu daawanada shaashadahooda. Waxaan isleeyahay suurtagal maa, waayo nabadaynu haysanaa Geeska Afrika meelay ka jirtaa ma jirto. Maanta idinkama yeelano kooraha colaada, maanta idinkama yeelano dhibaato iyo maxay ahayd tolay dhiigbax. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada Boorame, haweenka iyo maxay ahayd tolay dhalinyarada ugu baaqaya gobolka nabad ku soo celiya.
Sabar TV xaawa waad la soo xidhiidhay, maxaad doonaysaa inaad ka waranto?
Weriga aad baan kuu salaamaya, Siciid Qurbaawi, adiga Samar TV-ga. Weriye aad u qaaliya baa tahay. Waxaan kuula soo xidhiidhay maadaama aan ahay hooyo nabadda ka shaqaysa ama dadka nabadda u ololeeya. Caawa dhibaatada ka jirta gobolka ee maxay ahayd Toore Awdal muddo dheer, waan isleeyahay hadda waxay ku dhowdahay dhowr cisho. Arrintaasaa i taabatay halkan. Markaa waxaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro walaalahayga Boorame. Arrinta nabadeynta fariintayda ku aadani waxay tahay, waxaan reer Boorame u dirayaa baaq dheer aan cod dheer ugu dirayo. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadu dhibaatay leedahay, waxay leedahay barakac, waxay leedahay waxbarasho la'aan, waxay leedahay caafimaad la'aan, waxay leedahay cawaaqib xumo. Reer Boorame waxaa leeyahay gobolkii aqoontaa tihiin, gobolkii ehelnimada reer Somaliland baa tihiin, gobolkii Somaliland kasoo farcantay baa tihiin, gobolkii aqoonta iyo maxay ahayd toolay waayo aragnimada loogu noqonaya baa tihiin. Maanta idinkama yeelano kooraha colaada, maanta idinkama yeelano dhibaato iyo maxay ahayd toolay dhiigbax. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada Boorame, haweenka iyo maxay ahayd tolay dhalinyarada ugu baaqaya gobolka nabad ku soo celiya.
Dadaalada nabadda ayaa dhinac kasta socda ee xaalka Boorama. Dad jooga koonfurta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo colaada deegaanka buubuuninaya iyo in dhibaato ay dhacdo ayaa jira. Adiguna baaqida nabadda dadka qaybta kaabaad kusoo biirtay, bal kuwa iyagu fidnada kicinaya maxaad leedahay?
Marka waxaan isleeyahay dadka reer Boorama waa dad ilbaxa, waa dad waayo araga, dad maanta koonfur war looga soo diri karaba kama filayo. Laakiin hadday jirto wax danow koonfur ka jirtaa ma jirto. Wax la yiri maxay ahayd tolay ninkii gurigiisa ku filaabaa guri kalena wax tara. Koonfur iyadaynu aragnaayo maanta ku tiigaani mayno. Soomaalida waxay war indhaadhaama inay maanta inagoo nabad haysana, dowladnimo haysana, nimcadaa ku jirna, aynu daawanada shaashadahooda. Waxaan isleeyahay suurtagal maa, waayo nabadaynu haysanaa Geeska Afrika meelay ka jirtaa ma jirto. Allah inoo siyaadiyo. Dadku waa isku dhacaya, dhibaata way imanaysaa, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa caanadaasay dabadood la qabay. Waxaan isleeyahay dadka colaadaha iyo dagaalada dhex maayna inay iyaguna kasoo kabanayaan oo kasoo noqonayaan, way arabiilka isugu dhaweyskanayaan. Laakiin koonfur inaguna inaan isku mabda iyo isku mabaadi'ahay baan dareemaya. Reer Booramana kama filayo inay iyagu kooraha colaadeed ay qayb ka yihiin, laakiin waxaan isleeyahay ismaandaafkiini dhinacyada iyalka isugu dhaweyskanayaan bay ku timi, taana waa laga soo kabanaya. Waynuna ugu baaqnaa mar labaad iyo mar saddexaad in nabadgelyada lagu soo noqdo, in ilbaxnimadii iyo gobolka lagu soo celiyo quruxdii iyo waayo aragnimadii iyo aqoonyahankii. Lagama bara wiil qori qaata gobolka, wax laga barta wiil qalinka wax ku dhigta. Halkii baan ka eeganaa maantana.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd musharax Xaawo Maxamuud Maxamed oo nala soo xidhiidhay, kana tirsan musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee u tartamaya doorashada soo socda.